Inigan la hadlaya ma taqaanin waxaan ku noolay anigu, maxaan ku haystaa ninkan bilaa biil, daranyo, sir, dadkayga ma jeclo, aflagaado, cay, meel kasta ila soo fadhiyo. Maantana tii ugu dambayso baa igu dhigay.
Nayaa, ma orod kaniifka biyo noogu shub.
Ilaahay labadaa gacmood hayguyo haddaan biyo kugu shubo meel.
Waa maqlaysaan, waxay tiri idinkaan ila hadlaaye, anigana la hadlaysaa, ana idinkaan ila hadlaa.
Vibes, good vibes, keep sharing good vibes. Que tu sois Somali, Arabe ou Afar, si tu fais la différence, t'es en retard. Tiens, en met en valeur notre histoire, ça nous empêche pas d'aller ailleurs pour voir. Dans l'unité, on va décrocher notre part. Il faut nous rendre nos cultures et nos arts. Tiens, Djibouti, my home, the place where I took my first breath. Non-stop every day, I'm still holding the faith. Djibouti, my home, the place where I took my first breath. Non-stop every day, I'm still holding the faith.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax walboo la bilaaba waxaan ku bilaabaynaa bisinka. Wax walboo la bilaabo maxaa lagu bilaabaa? Bisinka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magaca Eebba ayaan ku bilaabaynaa, naxariis guud iyo mid gaarba ha ahaatee. Okay, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, walaalaha qalbiga, walaalaha qalbiga, waa idin xise, waa idin xise, waa idin xise, waa idin salaamaya dhammaan inta ku xiran Maxamed Jubba Films 2. Qofkii ku cusubna saaxib, dhac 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 noo sii, macnaha subscribe-ka noogu qabo adigoo mahadsan, gambalaalkana riix. Waxaan arkay dad badan oo subscribe saar saaray, laakiin videoga ma gaaraya ilaa videoga aniga aan ugu diro. Waxaa samaysaan markaad subscribe-ka saartaan, gambaleelkana noo riixa. Video walba aan duubo suu kuu soo gaaro, gambaleelka u riix, like-na noo taabo, asxaabta kale see u gaarto, adigoo mahadsan. Qasab maaya. Okay, caawa waxaan idin hayaa sheeko yar. Waxaan daawanaya video yar oo sameeyeen reer Jabuuti, dad qaali ah ku jiro. Siciid Xeelaf alustaad waa ku salaamayaa. Miniga hor dhacayay dad qaali ayaa ku jiro, dad waxaa ku jiro fanaaniintii waaweyneeda ku jirto, aabaanidii waaweyneeda ku jirto, dhalantii markaas soo kicisna way ku jirtaa. Waxaa la dhahaa Buti TV, But TV, But TV Jabuuti. Filmaan fiican ay sameysaa oo comedy ah, oo comic ah, qosol ah. Okay, caawa filinkaanaan rabaa wax yar inaan ka daawano oo ila daawatiin. Aniga markaan daawanayo waxay ila noqotaba Jabuuti inaan joogo, ilaa Jabuuti mar hore ugu dambeysa mogtahay. Jabuuti, Jabuuti my home, away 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 Jabuuti, je t'aime encore, je t'aime encore. Jabuuti weli waan ku jeclahay. Intii taqaan way garanaysaa, intaan aqoon waxaan leeyahay je t'aime encore waxaa waaye weli waan ku jeclahay. Jabuuti, je t'aime encore, weli waan ku jeclahay Jabuuti. Macnaha hooyadee ku aasan, hooyadee ku duugan. Allah yaraxma mama. Ah, Ilaahay u naxariisto. Xaafadaheenana way tahay, ciyaalkeygana xaggaasay ku dhasheen. Intii taqaan way taqaana, intaan aqoonna iska bartaya. Okay, filinkan yar aan daawanaynaa. Filinka magaciisa waxaa la yidhahdaa Idhegeyso. Idhegeyso, aniga la imaqal, macnaha wax soconaya maana malaadaas.
Maalin maalimaha ka mida waxaa dhacay.
Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Taa kuu dambayse gogoshiyaa saaka kacna sideedii, orod naga hagaaji orodo.
Waa nin iyo naagtiisa way soo gashay. Ninkeeda waxay ku tiri assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waa kuu dambeyse, gogashii aan saaka kacna weli sideeda ahe, maa noo hagaajisay? Hadal xun uu ka horgeeyey marke. Okay.
Saako lil badaqa ka dhex fadhiyo saa u wadhnayd, imikana ii Google baad leedahay, maba xishoonaysa miya?
Haa, waan gartay.
Saakoo dhan waa dhex warneed, macnaha waa hurdi, waa raaxaysanaysa. Marka haddaan leedahay miya maa hagaajisid, ma xishoonaysid? Waa nin naagtiisa, waa wada hadlaan, way wada hadlaan, laakiin ila sii dhegeysta.
Barakaasinimada adigu eeganaysaa ma awalba adiga xarigi jire.
Macnaha waxaad igu eeganaysaa hadda abuluu shaqayn jiray ninkan, shaqadiyaa laga soo eriyey, shaqa la-aanaa ku dhacday, shoomeer waaye. Abul waa ii xarigi jirtay, ay ninkay maxaa ku qabta, maxaa ku sameeya ay dhihi jirtay. Hadda markaa shaqada ka soo baxay masaan ii maad igu eeganaysaa u taagan yahay. Okay, haye.
Ninkii guriga inaan hayaa iloobin.
Waa maxay filimkana maantana keentay? Tuurtii beenta lagaga soo sheekeeyey maa wal saa maad hayni.
Ninka guriga inaan ahay ha iloobin uu raaciyey. Ayadna waxay tiri yaa maanta sheeko cusub aa la timide, ma tuurtii baa been lagaaga soo sheekeeyey?
Tuurta waxay yidhahdaan meel waxaa jirto buuro buuro, waa mogtaa Jabuuti magaalada, iyo meel waxaa jirto buuro buuro, Bekaduus oo kale buuro ay leedahay, Xayaabley oo kale buuro buuro yar ay leedahay. Meel yaroo buuro dadka ku wada sheekaystaana jiro, odayaasha oo jah ku ciyaaraan, xoogaa meesha ay ku baashaalaana jiro, ay ku wada sheekaystaan, fadhi ku diriraa jiro, odayaasha meeshaasay ku wada sheekaystaan, macal dhalinyarada ha noqotee. Ma tuurtiibaa been lagaaga soo sheekeeyey taagantahay? Ya tuurti yareed miyaa been lagaaga soo sheekeeyey? Okay, macnaha nacnacadaas ala imaanay wadaaye, waan arkaynaa. Marxaba.
Maxay filinkana maantana keentay? Tuurtii beenta lagaga soo sheekeeyey maa walsaa maad hayni intaabaad iigu soo biirisay.
Naga aamu, niida ha noo hayni, telefoonna kaama qabsan karayne.
Waad maqlaysaan sheekadaasaa ila timida taagan tahay, sheekada xaggaa wadaaye ee shada ma ahay marka hore. Asagana wuxuu leeyahay naga aamu, niidaas haysaa, telefoon xataa kaalama hadli karne, waa qeelo badanta, xataa telefoon kaama qabsan karne, naga aamu wuu taagan, naga tag macnaha. Ay shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara.
Alo.
Inigan la hadlaya ma taqaani waxaan ku noolay anigu, waxaan ku haystaa ninkan bilaa biil, daranyo, silic, dadkayga ma jeclo, aflagaado, cay, meel kasta ila soo fadhiyo. Maantana tii ugu dambayso baa igu dhigay.
Nayaa, na orod kaniifka biyo noogu shub.
Ilaahay labadaa gacmood hayguyo haddaan biyo kugu shubo mee.
Waa maqlaysaan, waxay tiri idinkaan ila hadlaaye, anigana la hadlaysaa, ani idinkaan ila hadlaa, ani ayada ani ila hadleysaa hadda, anigana idinkaan ila hadlaa. Okay, labadan idinkaan ila hadlayna oo idinkaan ila hadlaysaa. Waxay idin leedahay fiiriya, reerkeyga ma jeclo, canaasi uu hayaa, wuxuu isiiye ma leh, biil ima siiyo, wax ima qabto, waxuu ii tala ma leh, reerkeygana maba jeclaba. Markaasuu saan ila hadlayaa, markaasuu usoo jeesto, wuxuu leeyahay nayaahe kaniifka biinoo gey. Kaniifka ayaa reer Jabuuti Muqsisho waxay yidhahdaan kaniif, reer Soomaaliyana waxa u taqaaniin kaniif wax kale. Kow dhaha shiba hadi sheeginaya saan le noogu wada. Reer Jabuuti kaniifka dhaan, kaniifka biyo ii gey uu yidhi. Okay, Somaliland waa suuli, reer Xamarkeenana waxa waa Muqdisho, Muqsul. Okay, wuxuu yidhi kaniifka biyo ii gey. Ayadana waxay taagan tahay, waaba careysantaha, macnaha go waa go-ontaha, ayada go-anay haysataa. Waan arkayna waxay dhihi doonto.
Maantana tii ugu dambayso baa igu dhigay.
Nayaa, na orod kaniifka biyo noogu shub.
Ilaahay labadaa gacmood hayguyo haddaan biyo kugu shubo meesha.
Labada gacan gaf Allah iga siya taagan tahay, haddii aanba kuu geeyo biyo, wallaahi adeeg ku taala. Aye, saaxiibka muxuu samayn doonaa? Waa arkayna haddana.
Naawi macawsii.
War maxaad la qaylinaysaa? Wax kasta maad ku hadli, macawsta adiga kuma maqni. War naga qabsa macawsta.
Na waxaani waa maxay? Weligay maanaa noocan oo kala xidhay.
War haddaad xidhanaysidna xidho, haddii kalena iska daa, adiga ku jirta. Ani waxba igama gelin, waxa wax aniga ii yeela maaha.
Wow, waa lasoo muqsula laga soo baxay, waa lasoo tirtirtay. Naayahay macwisteeda aabi uu taagan. Waryaa qaalad iga daalala, iga qabsa macwista, macwistaada kuma maqni aniga, macwistaada kuma qanahe, maxaa la qeelinaysaa waa?
Weligay macawistan oo kale ma xidhan jirin. 75,000 macawisa ayaan xidhan jiray markii 200 ee briimkaan qaadanayay, iyadaana qacmihayga kusoo iibin jirtay. Imika briimkii go'ayna macawis 500 oo furana ayaa lagu leeyahay xidho, xaragaadii baa la joojiyey.
Weligay macwistan oo kale ma xiran. 75,000 faranka Jabuuti ah macwis jooga ayaa xiran jiray. 75,000 meeqa waa mataqaaniin? $450 camal. Jabuuti saas waa qiimee leedahay lacagteeda. $100 waxaa waaye 17,000 oo faranka Jabuuti, 17,700 waa. Dollarka Jabuuti korna uma kaco, hoosna uma dego. Soomaaliya ogaada, Jabuuti wax badanaa ka baran doontaan, barnaamijyaal badanna waa kasoo qaban doonaa, waa niisoo sheegi doonaa. Jabuuti adduunka dollarka wuu kacaa wuuna degaa, sax mise khalad? Laakiin Jabuuti qofkaa doontiina weydiiya, reer Jabuuti xataa telefoon u dira, inta nila joogtana weydiiya. Jabuuti dollarka ma kaco mana dego, laakiin lacagta yuroga wuu kacaa wuuna degaa. Dollarka ma kaco Jabuuti mana dego. Weligeeda waxaa lagu sarafayay 17,700, 17,700, 17,700 oo faranka Jabuuti ayaa $100 lagu sarfaa.
$100 waxaa waa 17,700. 100-ka dollar waa imisa? 17,700 oo lacagta Jabuuti faran ay yidhaahdaan. Ogaada taas, ogaada taas, waa naga maqan tahay. Adduunka dollarka wuu kaca, wuuna degaa, laakiin Jabuuti ma kaco, ma dego, meeshaasuu taagan yahay ilaa ay hadda saas waaye, ilaa ay weligeedana saas waaye. La socda. Ninkan wuxuu taagayaa macawiistan toddoba iyo 74,000 aan ka bixiyey, waa $450 camal meelahaas, 450, 400 meelahaas waaye, ama 350, 400 meelahaas waaye oo dollar ah. Maantana macawiis waxay ii keentay 500 faran ah. Okay, 500 oo faran dollar ahaan waxay keenaysaa $3.5, $3.5 camal meelahaasay keenaysaa 500 faran. Run waa Jabuuti macawiisyadooda qaali waaye, waa sidaas. Kuwa 400-aa jiro, kuwa 500-aa jiro, kuwa 300-aa jiro oo dollar ah, kuwa 200 dollaraa jiro, kuwa 100 dollaraa jiro, ilaa iyo down waa imaanaya. Macawiisyo qaaliyaa yaalo Jabuuti. Okay, maantana wuxuu taagan yahay aniga markaa chômeur noqday oo macnaha shaqogab noqday, heer maxay gaartay macawiis ay iisoo iibiso 500 faran joogta. Waan ka xumahay. Aye, waan sii dhegeysanaynaa hadalkiisa.
Asalaamu
Op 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 op, alustaad Saciid Xelaf, abaa Saciid Xelaf asoo gala meesha. Ninkan aad u jeedaan ustaad waay, waa fanaan weyn, abwaan weyn. Ustaadkayga waa ku salaamay Saciid Xelaf, aninaay mictood waa fanaan, waa actor. Saciid Xelaf ayaa la yihahdaa. Ninka odayga gudaha usoo geli raba, albaabka soo, qofka albaabka soo garaacay ujeedin, qofkan waxaa la yihahdaa Saciid Xelaf. Waa fanaan, heesaha internationalku ku qaadaa, heesaha cafarigu qaadaa, waa laga dambeeyaa, been idinma sheegayo. Nin weyn waay, wallahi nin weyn waay. Alustaad waa ku salaamaan, salaantaan taagani waan salaamay, aadaan u salaamayaa reer Jabuuti dhammaan, idinkana waan idin salaamaya asxaabteeda. Okay, Saciid Xeelaf baa filim ku jira, filimka filim culus waay, marka filim weyn waay. Okay, muxuu dhihi doonaa? Muxuuna soo doonay?
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum baba, ma fiican tahay?
Alxamdulilah, iska fiicantihin.
Haddana garan maayo eelku meeshuu ka imanaye.
Yaahe.
Indhaha goorta.
Yaahe.
Oh.
Horta markaan laba kelmadood isnidhaahnaba maxaa aabbaha meesha keena?
War maabaa jooga oo goorma yimid aabo?
Wallaahi dharbaaxaan kula dhici.
Muran baa la bilaabay. Waa aabbihiiba Saciid Xeelaf, waa aabbihiiba oo gabadha dhalay. Aabbihiaa soo galay, gabadha waa iska madadaalaysay, wuu soo galay. Nayahe, markuu wuu bilaabay kheele, wuu bilaabay, maba oga aayadana aabbeeda inuu joogo, war kama hayso, way yaaban tahay, ma aabbaa jooga ee tiri. Odayga wuxuu maqlayaa kheyladooda, wuu yaaban yahay. Haye.
Wallaahi dharbaaxaan kula dhici garaaci.
Amri kullu cadceed yoma can baan salafhay ah maxaa takee maxaa yidhaylo yani.
Odayga canfari ku hadla, maxaa keki, maxaa yeelayo, macnaha maxaa dhacay, se waxay jiraan uu taagan. Canfari uu ku hadlayaa, waa canfari, af Soomaaligana yaqaano, laakiin canfarigu kusoo gala meesha. Maxaa jiruu yidhi, maxaa dhacay? Uu soo kacay, maxaa jiruu yidhi, maxaa dhacay, se waxay u jiraan, marxaba.
نبي نبي اللي عفسنا نبي أهل لا بارك هناك أما إذا فيها يدعي.
Haye, kaale kaale, soo baxuu le, soo fariis xaggan, imaada, kaale kaale, amay hamay, dafay dafay. Canfarta xoogaa waa qaanaa, mogtahay. Ya Jabuuti waxaan joogay 15 sano, see waay ade. Haye, marka wuxuu yidhi amay amay, kaalay halkan, dafay dafay, halkan fadhiista. Marxaba, xaggiyaa la fadhiistay. Okay.
استغفر الله العظيم، شيطان عوزة، شيطان عوزة.
Shaytaano cuuda, shaytaanka iska naara, shaytaano cuuda uu yidhi, shaytaanka iska naara. Af Soomaali kuma hadlayo xaajiga, markan wuxuu ku hadlayaa canfari. Macnaha saas loo sameynayna waxay tahay Jabuuti waa canfar, Soomaali iyo Carab iyo Faransiis. Dadka meesha magaalada joogsa filinka u dhegeystaan, u fiirsadaan, u daawadaan ayaa loo sameynaya filinka, af walbaa ku jira. Okay.
Tekkem daagu sin kabna maxaa tekkee?
Ii baabo anum num hinna yoo tacbise xabtii fadha khalaas ma duuda in kelna ma duuda.
Waxayba taagan tahay aaba imaqal, aniga bes waaye, qalaasaan taaganahay, inaan baxaan rabaa, xabkii fadha ay taagan tahay, inaan socdo ayaan rabaa aabo, xabkii fadha, khalaas ma rababa ninkan. Gabadhii soo istaagtay, se wax u jiraan uu taagan yahay. Haye xaaji, kii kaloo soo boodi rabaaya oo.
Saacaddii shiinwaag inaad bilowdeen ma ani waxba kama fahmin waxaan.
Yaa.
Gurigaygana layguma dhex aman karo.
Haddii shiinoogi inaad bilowdeen maaha, xilligaa waxaa bilowdeen oo shiinas af shiineeska aad ku hadlaysay inaad bilowdeen maaha uu yidhi. Aniga waxaad ku hadlaysaan maba fahmaa uu yidhi ninka guriga lahaa. Aabbihi waa xanaaq rabaa, muxuu dhihi rabaa?
Yaa.
Gurigaygana layguma dhex aman karo.
Asaa ku shiina nekey maanta shiinaa noqonay.
Shiina ma tiid.
Shiina maa noqon uu yidhi maanta. Ya maanta maa shiina noqonay, gurigayga laguma xaman karo uu taagan yahay. Waryaa, aniga gurigayga laguma xaman karo, afka shiinaha bilowdeen. Ya maanta ma anaa afkayga ma af shiinaas buu noqday. Xaajigu wuu xanaaq, waa carooday, wuu carooday. Maya aabisdajuu taagan yahay. Yaa waaba cagaysiisabeen haye.
Shiina ma tiid, afkaan fahmi waaya aabbo, halkaa khaatiyaan bay iga dhigtay.
Shaytaanaha cilmiis sina maayin kigi.
Wuxuu yidhi aabbo, afkaaga may ma tihid aabbo, laakiin afkiiyaan fahmi waaye, qaatiyaan ba iga dhigtay, waa i dhibtay uu taagan yahay. Shaytaana cuud Allah iska naar shaydaanka. Haye noo hadla Saciid Xeelaf, waa hadli rabaa haye.
Sina maayin kigido takken ha ii sheeg waxaa jira problemka ii sheeg, ii sheeg.
Macnaha waxa jiro ii sheeg, waxa jiro ii sheeg ayuu yidhi, siduu wiilka u fahmo.
Aabbo, naagtan way i kadeeday, ifkii Ilaahay bay igu keentay, khayrkay baan ka hadhay. Anoo sidii kaleba iska buuqsano barakaaseeya ayay qaylo maalin kastaba taagan, mana furi karayo. Dad fiican baa tiino nasaba.
Aabo, aabo.
Aabo, gabadhan waa i kadeeday uu yidhi, naftaa ii keentay, anoo sida kale confuse ah oo macnaha qaati bilaahi taagan ee haddana nafta ii keentay uu taagan yahay. Way soo hadashay, aabo aabo ay tiri, oos ee labadoodu yidhahdeen. Haye ilaa qof baa hadlaya inay ka daba hadasha maaha. Ee naag waay, naagtu waa is hadlaysaa, waa hadlaysaa, saas maaha.
Yibrow, shaytaanka iska naar. Waxaa sheegaysaa oo dhan waa run, waa wax jira weeyaan. Dumar oo dhan waa sida, shaytaanka iska naar yibra.
Wiilkaygi, shaydaanka iska naar, waxaa sheegay sidoo dhan waa wax jira, waa ruxun, wax run ah, run weeyaan uu yidhi. Dumar oo dhanna waa sidaas. Marxaba alustaad, wallahi ustaad kuwa hadlay. Haye.
Yibray oo biyo nagay ay tifad si fiican asaaku labaha matan odaygaaga xajiso Allah.
Asaa ku labxabatan Allah, odagaaga xajiso. Si fiican ii dhegeysaa la yidhi gabadha. Aab, si fiican ii dhegeyso, hadalkaygu maqal. Ya odagaaga xajiso.
Arxama hooyadaada si fiican way xajinaysa hooyadaada, Allah arxama. Adna xajiso jannada lugtiisa hoosta jannada waxa ku jira.
C'est bon tonton, u sheeg, waxba ma garanaysa taniya.
Ibnaga.
Xajiso aabbo odaygaaga. Aniga hooyada aada ii xafidaysay, wax walba ii qabanaysay. Odaygaaga lugihiisa hoostooda ayay jannada ku jiraan aabbo uu yidhi. Saaxiibkaa wuu soo booday. Sebon baaba, sebon u sheeg, waxba ma garanayse aabbo. Waa sax sax, u sheeg, wax ma fahmayse. Marka waa sii wada dhegeysanayna.
Ibnaga kaa bad hani duceeyo, hani duceeyo, insha Allah hani duceeyo. Buuq iyo waxaan joojiya, meel buuq jira khayr ma galayoba. Waa ni duceeya, okay abo, waa ni duceeya.
Aan ii duceeyo yidhi, imaqla, aan ii duceeyo, hadalkeyga maqla, aan ii duceeyo. Meel buuq ka jira kheyr ma yimaada, meel buuq ka jiro kheyr maba yimaado. Marka ducadeeda qaata, dejiya sheekadan waa macnaha alustaad. Wallahi Saciid Xeelaf, ay ay ay, boos fiicana gashay, boos fiican, boos fiican.
Cambalhay, cambalhay aabbo. Waad mahadsantahay aabbo. Tumankaa kuna barjo ka dhigay dhig. Ya?
Duca.
Waan ku duceeya aabbo.
Ayo.
Haya aabbo.
Cambalhay, cambalhay uu yidhi. Aab isug, isug, cambal isug waaye, sug waaye, cambalhay, cambalhay. Barjahaaga ka dhiga aabbo, waa xaqla jaadkaaga, jaadkaaga, jaadkaaga hore usii iibso. Waa fahmaysaa? Okay.
Yaa Rabbi.
Meeshaas ayay ku dhammaatay. Filimkan aniga aad u ii qanciyey. Waa film, short film oo aad iyo aad u macaan. Jabuuti markaan horey usii socotaa, waxay wadaa sida filimada loo sameeyo. Aley Jabuuti, aley, aley, aley Jabuuti, saasaa loo baahan yahay. Jabuuti wax badan aan iga sheekeyn doonaa, wax badan anaa hayo, waa ergi doontiin, waa qusli doontiin weli. Waxyaalo badan aan soo maraa jire, waa qusli doontiin. Filimkan halkan uu ku dhamaaday. Aniga si loo sameeyey aadaan ugu qancay sida loo jilay filinkana. Canfar iyo Soomaali, gabadh waa Canfareed, wiilka Soomaaliya. Jabuutina Canfarta, Soomaalida, Carabta way iswada gurguursadaan. Marka saas ha loo ogaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Inta ku xiran Maxamed Juba Film Stu, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intaad videogaad daawatiin, subscribe-ka aad saarteena. Mar walba waan ii mahad celinayaa 1001 jeer. Qofkii ku cusubna, saaxiib, waxaan ku leeyahay adigoo subscribe saarin, hana dhinac marin, hana gaar marin, subscribe-ka noogu qabo, like noo saar, gambaleelka subscribe markaad saartiin, gambaleelka hala riixo, suu video walba si aan videogiiyan duuba kuu soo gaaraan. Gambaleelka riixa, like-na noo sameeya, share-na noo dhaha, asxaabta kale soo u gaarto. Marka videogan intaan noo kaa caabo, barnaamijyaal kalena waa soo qaadan doonaa. Reer Jabuuti waxyaalo badanaa jira, wallahi wax badanaa soo qaadan doonaa. Waxaan dhihi lahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Videogan iyo videoga xiga, idinkoo caafimaad qaba, anigoo caafimaad qaba, idinkoo isugaayo, anoo isoo diyaariyey si ayaa inoo ballan ah. Haddii baraka.